Allaha u naxariistee, waxaa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga ee dalka Itoobiya ku geeriyooday Dhaktar Cali Khaliif Gallaydhe oo ahaa siyaasi rogcadaaya oo caana. Waxa uu ku dhashay gobolka Sool, kuna soo qaatay intii hore ee noloshiisa ilaa uu ka dhammaystay waxbarashadiisii aasaasiga ahayd. Waxa uu waxbarashadiisa jaamacadda ku soo qaatay dalka Maraykanka, isagoo ka noqday bara sare, dhigi jirayna cilmiga maamulka dawliga iyo xidhiidhka caalamiga. Wuxuuna ahaa aqoon-yahan tacliinta maadiga ka gaadhay PhD. Waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo ay ugu sarraysay ra'iisul wasaare, wuxuuna ka soo shaqeeyey qaybaha waxbarashada, barnaamijyada horumarinta bulshada iyo shirkado gaar looga leeyahay waddanka Maraykanka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa isagoo ku hadlaya magiciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa qoyska, ehelada, qarabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumka ku sifeeyey rogcaddaa waaye araga oo ku xeel dheeraa arrimaha siyaasadda, islamarkaana door weyn ka soo qaatay aasaaska iyo dhismaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna taariikh weyn ku lahaa sooyaalka taariikhda ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, khaasatan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna uu samirya iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.